Farxiyo Kabayare walaalkeed ka weyn oo fariin hanjabaada hawada u mariyey Farxiyo Fiska iyo saygeeda. Haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayay aada uga falceliyeen bulshada Soomaalidu, isagoo weliba taariikho iyo hadallo duurxul ahna ku qoray boggiisa Facebook oo ugu duurxulayay saygeeda yar ee Farxiyo Fiska iyo weliba fanaanada Farxiyo Fiskaba. Haddaba hanjabadahaas iyo sidii ay bulshada Soomaalidu ay uga falcelisay ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadaynaa, iyo weliba xildhibaano ka falceliyey hadalladaasi uu ku qoray boggiisa Facebook. Intaynaan gudin qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhowaada barnaamijka.
Maantoo kalena madaxaana furan, Xamso inaga madaxaana furan, na furan, na furan. Waxay ku shidan tahay.
One, two, three.
Xamse intee joognaan?
Yeah.
Intee joognaa maanta?
Waxaynu
Farxiya Fiska oo ah gabadh uu calmaday Mubaarak Oktoobar ayaa waxaa fariin hanjabaada hawada u mariyey Farxiyo Kabayare walaalkeed oo aflagaadeeyey Farxiyo Fiska iyo ninkeeda cusub ee Mubaarak Oktoobar, Cabdirasaaq Maxamed Kabayare, oo ah da'da ka weyn Farxiyo Kabayare ayna isku jifi hoosaad yihiin Farxiyo Fiska, ayaa caayay ninka cusub ee ay guursatay Farxiyo Fiska ee Mubaarak Oktoobar, isagoo sheegay haddii ay Farxiyo Fiska keento magaalada Muqdisho Mubaarak Oktoobar in lagu dili doono, laamigana la jiidi doono maalin cad ama duhur cad. Isagoo sii hadlaya ayuu sidan sheegay oo uu ku qoray boggiisa Facebook. Waxa uu yidhi: Farxiyo Fiska dookheeda xor bay u tahay, balse wiilkan yay Xamar isku geyn. Hilibi Maxamed waxay diideen gabar ay abtiyaal u yihiin oo Abgaala inuu guursado wiil Jareer ah, waana tii sababtay gubitaanka Axmed Dowlo. Sidaas daraaddeed in gabar Hilibi ah uu guursado wiil ka soo jeeda beesha Gabooye ma yeelayaan, oo waan hubaa ee qoyskan Hargeysaha ku ekaado. Ujeeddada qormadaydu maaha, buu yidhi, mid khusaysa diinta iyo Soomaalinimada, laakiin dhanka dhaqanka iyo xaqiiqda jirta ayay ku salaysan tahay qormadaydan aan ku qoray boggayga. Ina Kabayare ayaa si cad u sheegay in Farxiyo Fiska ay ka tallaabtay xadkii guurka ee beelaha Soomaalida u yaalay, iyada oo guursatay wiil ka soo jeeda beelaha aysan reerkooda guursan. Waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo ula jeeda beesha sharafta badan ee karaamada iyo maamuuska leh ee beesha Gabooye. Soomaalida ayaa ah dad ku ad adag marka ay timaado dhanka guurka, iyaga oo aan weli ka tanaasulin caado dhaqameed xunxun oo ay u jeexeen awoowayaashoodii hore. Dhanka kale, hablaha Soomaalida ayaa hadda intooda badan guursada niman ajaanib ah, kuwaasoo ugu dambeyntii dhibaateeya ama naftaba dhaafiya. Horraantii bishan hadda dhammaanaysa ayay ahayd markii gabadh Soomaaliyeed uu nin Suudaaniisi intuu ceejo uu ku dilay, kadibna mindi ku jarjaray dalka Turkiga, ninkaasi oo ka baxsaday dalkaasi, iyadoo kiiskaasi wiil u tegay oo guriga ugu booqday oo booliiska u wacay uu hadda u xidhan yahay, kadib markii laga helay farihii albaabka uu ku furay iyo weliba markuu gabadhan eegayay inay nooshahay iyo in kale. Kiiska gabadhaas aan soo gelinay shalay toole ayaad ka heli kartaan bartan aan YouTube ku leenahay Halhays Media. Balse waxaa nasiib wanaaga in hadda weliba labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay caada dhaqameedka xunxun ee ay ku hayeen iyo takoorka beesha sharafta badan ee Soomaaliyeed ee Gabooye uu soo jabayo, oo dhalinyaro badan ay ku dhiiradeen inay guursadaan gabdho ka soo jeeda beelahaasi Gabooye iyo wiilal Gabooye ah guursanaya beelaha kale ee Soomaalida. Balse weli caada dhaqameedka xunxun ee karaahiyada ayaa weli kusii hadhay in yar oo ka mida bulshada Soomaalida. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ahaana xildhibaankii ugu codka badnaa, ayaa waxa uu sheegay in Dayrkii foosha xumaa ee nagu gudbanaa uu jabi doono oo ay tahay in yar oo keliya intaasi looga sii dhowaado. Haddaba daawade, hadalkan uu ku qoray boggiisa Facebook Ina Kabayare ayaa dad badani ay aada uga falceliyeen. Ina Kabayare ayaa soo qaatay warbixinno iyo qoraallo hore oo waayo hore dhacay. Cabdirasaaq Kabayare waa da'da ka weyn weliba fanaanadeenna weyn ee Farxiyo Fiska. Waxa uu boggiisa ku qorayaa oo uu sheegay inaanan laysku geyn wiilkaasi Mubaarak Oktoobar gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Oktoobar, Cabdirasaaq Maxamed Kabayare oo ah da'da ka weyn fanaanadda Farxiyo Fiska ayaa qoraalkiisan guud ahaanba dhallinyarada Soomaalidu ay aada uga xumaadeen, iyagoo sheegay inaanay taasi aanay suurto gelayn. Waxa uu soo qaatay qoraal kale oo uu ku sheegay oo uu yidhi waxaan goobjooge ka ahaa, haddana uu yidhi sheeko aan markaasi joogay oo khusaysay arrinkan oo kale. Waxa uu yidhi isagoo qoraal kale markii dadkaasi ay aada uga falceliyeen, aadna loogu dhaliilay, aadna loogu canaantay, ayuu soo qaatay sheekooyin xunxun oo waayo hore socday iyo falal waa hore dhacay iyo takoorkii hore u dhici jiray oo kale, si uu isaga balfiyo eedeymaha iyo cadaadiska bulshada uu kala kulmay. Cabdirasaaq Maxamed Kabayare ayaa waxau yidhi waagii maxaakiimta ayaa fanaanadda Maryan Mursal Ciise Bootaan waxay tagtay magaalada Muqdisho. Fanaanadda u ololeyn jirtay buu yidhi jebinta dayrka haybsooca ayaa la kulantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ahaa ururkii maxaakiimta ka tirsanaa. Waxa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay la kulantay iyo weliba Xasan Daahir Aweys oo markaasi hayay labadii kursi ee ugu sarreeyey midowda maxaakiimta. Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shuurada oo u dhigma guddoomiyaha baarlamaanka, halka Sheekh Shariifna uu hayay xilka guddoomiyaha golaha fulinta oo u dhigma madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Oo markaasi waxaana u tegay fanaanadda Maryan Mursal. Isagoo kiiskiisa xoojinaya ninkani oo uu ku xoojinayo cayda u geystay Farxiyo Fiska ayaa wuxuu yidhi labada wadaad waa Maxamuud Gorgaate Hawiye oo la sheego inay wada dhasheen beesha Gabooye oo lagu sheego Maxamed Gorgaate Hawiye. Fanaanaddu waxay u soo jeedisay in labada wadaad inay maanta jebiyaan dayrka adag ee lagu awday walaalahood Maxamed Gorgaate, oo si loogu daydo ay labadoodaba farta ka saaro laba gabdhood oo laga soo xulay beesha Gabooye, isla markaana ay guursadaan, taasoo dhalinyaro badan ku dhiirigelin karta inay guursadaan gabdho beesha Gabooye ah sida la sheegay. Fanaanaddu way sii hadashay oo waxay wadaadada ku dhiirigelisay inay arrintani qayb weyn ka qaadan doonto hirgelinta shareecada Islaamka oo markaas ahayd halkudhigii maxaakiimta soo tabiyaasha oo ay ku soo tabinayeen bulshada. Sheekadan waxay sheegeen in labada wadaadba, buu yidhi Cabdirasaaq Kabayare, inay ka cudur daarteen inaysan xilligan guursan diyaarna u ahayn maadaama lagu jiro xilli jihaada, balse ay soo dhoweynayaan fikradda fanaanada qaranka Maryan Mursal Ciise Bootaan. Sheekh Xasan buu yidhi xilligaas naag ayuu guursaday, laakiin Sheekh Shariif wax yar kadib aroos ayuu galay Muqdisho, taasoo meesha ka saaraysa cudurdaarkii wadaadada. Ugu dambeyn, walaalaheen Habargidir iyo Abgaal waxaa inta badan ka maqalnaa Gabooyuhu waa nala dhasheen oo waa Maxamed Gorgaarte Hawiye, halka iyagu ka yihiin Maxamuud Gorgaarte Hawiye. Ee haddii taasi dhab tahay, fadlan walaalihiin cunaqabataynta miyaad ka qaadaan? Bal 1000 wiil oo Habargidir iyo Abgaala iyo 1000 gabdhood oo beesha Gabooye ah isu guuriya, annaguna markaas ayaanu ku biiraynaa. Balse fanaanad naga mid ah inay guursato weliba magac iyo maamuus nagu leh wiil dhallinyaro ah ka soo jeeda beeshaasi Gabooye ma ahan waxna qabata, ayuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed Kabayare oo ah da'da ka weyn fanaanada Farxiyo Fiska, oo qoraalkiisii hore ee uu ku sheegayey ee uu lahaa lama geyn karo Mubaarak Oktoobar magaalada Muqdisho, haddii kale laamiga ayaa la dhigayaa oo waa la dilayaa. Arrinkaas ayay aada ugu falceliyeen bulshadu, waayo bay dhaheen Waa la dilayaa cunugaasi ka soo jeeda beesha Gabooye. Haddaba dad badan baa qoraalkiisan aada uga falceliyey. Weliba wuxuu soo qaatay Cabdirasaaq Maxamed Kabayare, boqorka beelaha Gabooye, fanaanada Farxiya Fiska, xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun iyo Mubaarak Oktoobar oo ah sayga Farxiya Fiska. Marka waxaa booqasho u tegay boqorka iyo xildhibaanka lamaanaha nolosha ku Midoobay oo salaan ugu tegay maalintii shalay toole ee Jimco ahayd. Sawir uu soo dhigay Barkhad Jaamac Batuuna ayuu soo qaatay oo qoraalkan karaahiyada uu ku dul qoray. Daawade, adigu mala qabtaa in Cabdirasaaq Maxamed Kabayare uu yidhaahdo fadlan ha isku geyn Muqdisho ninkaaga yar ee ka soo jeeda beesha Gabooye? Fikraddaa ma aaminsan tahay? Mase la qabtaa? Mase doonaysaa in la jebiyo dayrkan walaalaheen Soomaaliyeed muddada qarniyada ku xidhan? Fadlan qaybta hoose ee commentiga nagu reeb si muuqaalkan uu faafo oo u gaadho meel dheer. Muuqaalkan lay garee oo loo canaanto shakhsigan ay ka buuxda karaahiyada iyo nacaybka uu qabo beel ka mida beelaha sharafta iyo maamuuska leh ee Soomaalida. Fanaanada caanka ee Farxiya Fiska iyo saygeeda Mubaarak Oktoobar ayaa maantoo Jimcaha waxaa hoygooda ku soo booqday Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaan golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo boqorka guud ee beelaha Gabooye. Farxiya Fiska ah fanaanad reer UK iyo saygeeda isbuucan calmatay ee noloshan ay ku midoobeen ee Mubaarak Oktoobar. Sawir uu soo dhigay Barkhad Batuun ayaa hadalhayn weyn iyo falcelin weyn ka dhalatay saacadihii u dambeeyey ee maantoo Jimcaha. Haddaba hadalkii ku soo qoray sawirkaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa hadalhayn weyn dhaliyey. Sida ay dadku uga falceliyeen ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka. Sida uu saacado ka hor bartiisa Facebook uu ku shaaciyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo lagu magacaabo Barkhad Jaamac Batuun inuu isaga iyo boqorka beelaha Gabooye ay salaan ugu tagaan fanaanada caanka ee reer UK Farxiya Fiska iyo saygeeda dhalinyarada ah ee Mubaarak Oktoobar. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa soo dhigay sawir ay ku wada jiraan boqorka Fiska iyo Mubaarak Oktoobar oo ah sayga yar ee dhalinyarada ah ee Fiska, balse qoraalkii iyo sawirkii uu soo dhigay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa hadalhayn weyn dhalisay maantoo Jimca, oo weliba waxaad cidda uu yahay Mubaarak Oktoobar. Haddaba qoraalkan hadalhaynta weyn dhaliyey ayaa ahaa sida tan: waxaanu saakaa aniga iyo boqor Axmed salaan iyo hambalyo ugu tagnay caruus Mubaarak Oktoobar iyo caruusad Farxiya Fiska. Dadku waa isku dhoone, ha dhammaado takoorku, ayuu u dambeysiyey xildhibaan Jaamac Bakuuse oo kusoo gabagabeeyey jimco wanaagsan iyo sanad wanaagsan, ayuu yidhi. Haddaba dad badan ayaa aada uga falceliyey sawirkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebook xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaba dad badan ayaa ka falceliyey hadalkaasi uu xildhibaanku soo dhigay. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Yaxya Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu yidhi: maxaa isbedelay? Waa laba qofoo isku hayba oo xigaala baa isguursaday oo kala ah beelaha waqooyi iyo beelaha koonfureed. Isdabaley, qof waliba wixii Ilaahay ka dhigay ha aamino, noqon maysid waxaan Ilaahay kaa dhigin. Barkhadow, haybsooc iyo midabta koor leyne, aamin wixii Ilaahay kaa dhigay, ayuu yidhi Yaxya Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed Qaarweyn ayaa waxa uu yidhi: yes, dadku waa isku dheene, ha dhammaado takoorku, ayuu yidhi. Maxamed Saalax oo ah wariye Soomaaliyeed oo kasoo warrama deegaanada Puntland ayaa yidhi: ha dhammaado takoorku. Dhammaan dadku aad ayay u taageersanaayeen, halka in yar oo qabyaaladdu ay madax martay ay ka hadleen. Saynab Shire Maxamed oo joogta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa tiri: maasha Allah, Farxiyo waa naag gob ah, wiilkaas nafaqayso ii xifdi dheh. Talow miyaa minyare noqonaysaa iyana? Micnaha Allaha barakeeyo reerka cusub, ayuu yidhi Xamse Taani. Cabdi Duco oo aada looga yaqaano deegaanada Somaliland ayaa waxa uu yidhi: Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, 40 sano ayaa laga joogaa markii Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal isguursadeen. Marka dib ha inoo celin mudane, quursiga ka weyn qoodhe iyo iskale, ayuu yidhi Cabdi Duco. Qoftaas kuwa lasoo tarxiilayo ha lagu soo daro, waa waalatee, ayuu yidhi Saaji Ismaaciil. Cabdulaahi Bootaan ayaa yidhi: reerkii lagu nastee lagu nagaado Ilaahay ha ka dhigo. Cumar Axmed Hilowle waxa uu yidhi: wiilka duruufaha ka muuqata, wallaahi maamadu waxaan filaa in dib u kabasho ay u samayso insha Allah. Cosob Cambalaashe waxa uu yidhi: xildhibaan, darbigii aad dumisay baa maalinba laba is eryanaya ka dulboodaya. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo heerka, ayay tiri Asal Dhalad ban reer Somaliland ay ugu qoran tahay. Dadku intooda badan aad ayay u soo dhaweynayaan, waxa ayna leeyihiin waa in derbigaas la jebiyaa, horena loo socdaa oo la joojiyaa takoorka iyo dulmiga lagu wado bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka, diinta, afka iyo dadnimadu ay naga dhaxayso. Haddaba waxaan leenahay haddaan nahay Bahda Halhays Media, hambalyo, hambalyo, baarakallah Farxiya Fiska oo ah fanaanadeena weyn ee reer UK iyo fanaankeenna dhalinyarada ah ee Mubaarak Octoobar iyo xildhibaankeenna Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba boqorka Boqor Axmed oo ah boqorka beelaha Gabooye. Haddaba daawade, sidee u aragtaa sawirkan? Fadlan qaybtaada ee commentiga nagu qor, kuna soo qor dadku waa isku dhoone, ha dhammaada takoorku. Ka qayb qaado ololahan hashtagga ee saacadihii u dambeeyey ka socday baraha.